Aakhira janno, adduunka filnicmo, waa idiin ducayna.
Si garab istaag loogu muujiyo qoysaska danta yar ee ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa saraakiisha ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaarsiiyeen deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaskaasi. Goobta deeqdan raashinka lagu qaybinayay waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmada Ceeldheer iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, dadkii ka faa'iideystay deeqda raashinkan ayaa mahadcelin u jeediyay ciidamada Gorgor ee deeqdan raashinka u qaybisay.
Ilaahay noo keenay oo dowladda Soomaaliya u jooga Gorgor la yidhaaho, nicmo ay noo keeneen. Ebel waxay noogu yimid gurmad iyo inay cadaabo naga kiciyaan, haddana waxay noogu dareen inay raashin iyo nicmo badan oo la koobi karin, ama daawo leh ama haddii Alla idmaa saqla cuno leh ayna siiyaan. Haddee Ilaahay mahaddiisa, ayaguna taasay ku mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi, shukriyaan leenahay, iyagana mahad kaga gaarto, cadowga waran Allaha jabshiyo.
Saraakiisha ciidamada Gorgor iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Ceeldheer ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda deeqda raashinka lagu qaybinayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa barxadda Ceeldheer oo dad masaakiina oo dadka naafada ah oo baahiyada gaarkaa qaba. Markaan aragnay in ay dad aad u dhibaataysan yihiin, ciidamadu ay raashin isku dardareen una taakuleeyeen oo wax yaroo raashina ay ugu talagaleen dadka baahiyada gaarkaa qaba, sida dadka naafada, indhahala, kuwa lugahala, kuwa dhimirkala ay ugu talagaleen, oo kulliyadda Turkisomna ay xoogaa kusoo dartay oo ay soo dhiibtay. Aan iskugu darnay wadaa raashin kuwa meeshaan kula wareejinayna. Ilaahay maadiis, waa dad aad u dhibaataysan oo baahiyo gaara qaba oo naafa ah baan ku wareejinay raashin, deeq raashin ah oo ciidamadu ay ugu talagaleen dadkaas masaakiinta oo walaalahooda. Ciidamada ayaa isxilqaamay, ayagaa garaamkooda ka soo jaray, waxayna ugu talagaleen dadka naafada ah oo baahiyaha gaarkaa qaba.
Ay arkeen ciidamada guutada 17aad ee Gorgor baahiyaha gaarka dadka qaba ee ku nool degmada Ceeldheer, waxa ay go'aansadeen in raashinka ay cunayeen oo nafsadooda cunayeen inay la qaybsadaan walaalahood gurmad ahaan. Dadkaas u badan dad curyaamiina, indhooliyaale iyo dad waayeele iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah xagga dhimirka ah. Mana ahaan doonto macaawinada midda koowaad, waa sii wadi doonaan ciidanka sida shalayba ay daawooyinka u siiyaan isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer oo dadka bukaanka ee jiifa ay u gargaareen. Marna ciidanku waxay u taagan yihiin inay gacanna ku difaacaan shacabka amnigooda iyo nabadgelyadooda. Waan ugu mahadnaqaynaa ciidanka Gorgor meel kasta ay joogaan, gaar ahaan guutada 17aad. Waxaan u rajaynayaa kheyr ciidankaas. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siday ula shaqeeyaan bulshada xagga amniga iyo wada shaqayntooda. Ilaa hadda intaa Ceeldheer joogay, wax xabada iyo wax shacab iyo ciidanoo is haysta ma aan la kulmin. Waan waxaan u imid inaan baaro oon dabagalo oon ogaado waxyaabaha ka dhaca.
Ay u mahadsan yihiin ciidamada Turkisom iyo kuliyadda Turkisom iyo ciidamada Gorgor. Waxayna soo gaarsiiyeen shalay daawo, maantana waxayna keeneen deeqda dadku ku fadhiyo gadaashayna taalla. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Tii hore shalaan ka marxabaynoon uga mahad celinay, midda hartana maantaan uga mahad celinay. Dadka gadaashayna fadhiyo baaba'san oo baaba'o meel laga soo qaaday, haddii alkuroon weliba baabuurta kusoo gureen oo qaar soco waayey. Intaasa haddii alkuroon maanta meeshaan haddana ka dhacday.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.